Daawadayaal, ninkii Janan ahaa ee diyaaradda intii lagu soo qaaday bari waxaa lagu soo dhex tuuray, maanta waxaa la geliyey oo hadda xaaladdu way ku adag tahay. Haddaa waxaad ogeedeen in dagaal kooban inuu dhacay oo hadda dhowaan istaagay. Dagaalkaas khasaare badan ayuu mataqaanaa yuu geystay. Janan waxaa uu sameeyey magaalo inuu aad u duqeeyey. Haddaba dagaalka siduu ku bilowdaan falanqayn doonaa iyo weliba xaaladda hadda uu ku sugan yahay. Haddii maanta uu xeradaas ka bixin, maalinta berri uu ka baxaya, waayo waxyaabihii asaasiyaadka ay u baahnaayeen ayaa gebi ahaanba ayaa laga joojiyey. Qodobkaasaan falanqayn doonaa. Waxaan kaloo tegi doonaa haddii ba yidhaahdo Maxaas oo iyadana xaaladeeda ay aad u adag tahay ee nimanka argixisada ay la wareegeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo iska baxay oo Addis Ababa iska mushaaxay. Waxaa barnaamijkan ugu weheliyo saaxiibkay Gooni oo aad u soo indheindheeyey dagaalkii saaka ka dhacay Beled Xaawo iyo sida marka hore uu ku bilowday. Istaagiisana waan arki doonaa. Kenya oo iyada lafteeda mataqaanaa meeshii ahaa Mandera ay rasaas aad u badan mataqaanaa ay gaarayso, gaar ahaan hubka waaweyn ee Janan uu soo tuurayo oo ilaa hadda dhowr guri ku dhacay. Gooniyo, soo dhawow. Dagaalka maanta suu ku bilowday?
Dhan waa mahadsan tahay. Horta maanta 6 saac markay ahayd ayaa dagaal bilowday. Dagaalkaasuna wuxuu ka bilowday booyad loo waday Cabdirashiid Janan oo biyo waday. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in lagu godoomiyey halkaas, maadaama biyihiina laga jaray, korontadiina laga jaray, wax tasiilaad oo fiican oo helaya aysan jirin. Taas markay dhacday kadib, maanta booyad u socota ayaa ciidamada Jubbaland rasaas ku bilaabeen. Kadibna halkaasoo asagana rasaastii iyo dagaalka soo bilaabay. Dagaalka dhimasho iyo dhaawac iyo dhimasho oo ilaa tobaneeyo gaaray oo labada dhinac ayaa ku dhintay. Xaalkuna intaa uu kasii duwanaaday kadib markii madaafiic badan oo soo tuuray Cabdirashiid Janan. Guri ku yaala xaafadda Waa Beri oo ku hafsaday madfac aad u weyn ayaa la sheegay inuusan wax khasaare geysan, maadaama ciddii degneed ee hore ugu barakacday. Marka rasaasta magaalada Beled Xaawo intay dhaafto ee Mandheere u gudbaysaa mar walba.
Aada weyn.
Arrinta marka meesha taagan waxay tahay, Cabdirashiid Janan maadaama la go'doomiyey, waxay dhaheen 24 saac waa inuu kaga baxaa, maxaa la yidhaha, gobolka Gedo. Hadduu kaga bixi waayo, halkiisaan kusoo qabanayna. Marka arrintan dadku waxay leeyihiin, saadaasha dadka saadaalinayo waxay leeyihiin dagaalkan wuu sii weynaan karaa, wuxuuna u gudbi doonaa Soomaali iyo Etoobiya, sababtoo Itoobiyaankaa soo geli doono. Markay Itoobiyaanka soo galaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka, marka dagaalkooda wuxuu noqon doonaa wejigan weji aan ahayn ayuu yeelan doonaa Oo yeelan doonaa.
Noqon doonaa.
Marka xaaladdu ma sahlano. Ciidanka Jubbaland oo aad u tiro badan magaalada isku fidiyey, Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisana mar walba tasiilaadka magaalada kaga xiran yihiin. Markii magaalada ay wax usoo doontaanna ama dad ay usoo dirsadaanba, xabaddaa ku bilaabanaysa. Marka xaaladda jahwareer ku jiraa Garbaharey iyo gurmadkii wixii ka helayna.
Laakiin biyaha iyo baadka waxay u baahan yihiin inay Muqdisho ka soo qaataan, diyaarad loo keeno.
Suuragal ma aha, sababtoo waxa waaye Asaga diyaarada lagu keenay, laakiin halkaas biyo iyo baad kama heli karo.
Marka hore diyaarad loo keeno asaga.
Suuragal maa. Deegaanka anaa u dhasho yiri, anaa gacanta ku qabanayo. Xalay waxaa la dhibaateeyey qoyskiisa magaalada Doolow oo ciidamada Jubbaland, weliba nin isku rar yihiin oo ilma adeer yihiin, ayaa qoyskiisa dhibaateeyo, ku jir dilay oo xataa qaarkood xabsiga geliyey sida la sheegay. Marka Cabdirashiid Janan ugaarsi ba'an ayaa ku socdo. Asagii Axmedoobana de meeshaas la gaareen.
Waa la ogaa.
Waa la garanayaa oo ciidamada tiro badan oo 800 askari gaaray iyo hub aad u tiro badan ayuu waagii Farmaajo uu joogo inta uu dhahay waxaan taageerayaa, waxaan la dagaalamayaa Farmaajo intuu dhahay oo hubkii iyo ciidankii oo la goostay oo la galay waagii Farmaajo. Marka ninkan xaaladiisa waa la ogyahay, qaabka iyo dhaqamada oo inta badan gobol Gedo kasoo sameeyana taariikhiyan marka la fiiriyo waa la ogyahay. Marka dadkan ciidamada Soomaaliya dagaalama waa dad isku beel ah, dad meel kale ka yimid ma aha. Waxaan dhihi lahaa Axmedoobe dantiisa iyo Xasan dantooda ay ka shaqaynaysaan meeshaa ku dhammaanina. Cabdirashiid Janan waxa waaye danta Xasan Sheekh wadaa, nimankan kalena Maxamuud Sayid Aado ka mid danta Axmed Madow wadaa. Marka labadana meesha isku dagaalaysa mogiye, ma jirto wax maanta la dhihi karo ummad Soomaalida halkan ku dagaalamayso, wax micno oo rasmi u dagaalamayna ma yaqaanaan. Marka xaaladdu intaan way ka duunaan kartaa, dagaalkuna wuu sii weynaan karaa. Marba marka dambe rasaastu way bilaabanaysaa iyadoo goosgoosa dhece, madaafiicaas kasoo dhacayso, xabadoon soconin. Waxyaabaha dadka ay la yaabihiin taasaa ka mid ah. Marka dadku mar hore ka barakaceen xaafadahan intooda badan. Dhanka Mandheer xaafadaha xigo ayaa roon oo xaafadaha dadka ay degan yihiin, laakiin xaafadahan si toosa lagu soo barakacay, dadka cagahooda ay maaleen. Xaaladuna waa adag tahay. Dowladda Kenyana dacwo ay markaas gudbinaysaa, leedahay annaga rasaasta na soo gaarayso Mandheera suuragal ma ahan waxaan iska socdo oon joogsanin. Dagaal inta hal mar dhaco lagu kala baxo waa la yaqaanaa mugta. Maalin walba dagaal socdo, madaafiic socoto, xaaladii magaaladii laga joogi laayahay. Weliba dadka Soomaaliyeed aad u degan yihiin dhanka iyo gobol, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo Mandheera.
Marka cabsi weynaa jirto, xaaladuna way sii bedelaysaa, dagaalkana meesha ku dambeeya ishaan ku hayn doonaa.
Dhankaasi haddaan tagno Hiiraan, magaaladii weyneed ee Maxaas ilaa iyo 13-ka sano gacanta lagu hayay maanta gacantay ka baxday. Taasna waxay sabab u tahay baa la yiri markii degmooyinkii la difaacayay ama laga difaacay si Moqokori iyo meelo badanba laga soo baxay.
Ha, horta dhibka jira waxay tahay magaalada Maxaas oo magaalo istaraatiiji ah, waxayna u dhowdahay Wabxo ee 30 iyo dhowr kilomitir u jirtaa. Wabxo dowladda maray qabsatay 2 sano ka hor, markii dambena waatay kasoo baxeen oo ilaa Ceelbuur ay tagtay dowladda Soomaaliya. Marka Wabxo iyo meel u dhexeyso la yiraahdo Ceelgorof la yiraahdo, Wabxo iyo Maxaas u dhexeyso dagaal ka dhacay. Dagaalka markuu ka dhacay, ciidamada dowladda waa laga qabsaday Ceelgorof, kadibna waxay isku soo shubeen meesha la yidhaahdo Maxaas. Maxaasaa looga daba tegey, haddana Maxaasay ku adkeysan waayeen. Rag fara badan oo mas-uuliyiin waa laga dilay oo ka mid yahay Maxamed Shidane oo nin reer Gurceela muddo dagaalami jiray, 17 sanana kooxda Shabaab la dagaalamaya. Xaaladdu marka halkaas martay, ugu dambeyn ciidamadii waa ka baxeen magaalada. Meel 10 iyo maxaa la yidhahdaa 2 kilomitr u jirto oo dhanka maxaa la yidhahdaa Buuliburta ah ayay ciidamada hadda ku sugan yihiin. Waxay leeyihin waan ku noqonaynaa iyo hadda kuma noqon karno, doodaa taagan. Marka Shabaabkan magaalada ayaga hadda haysto oo ku dubaashaya, qof shacaba iyo wax nuuxsanaya midna ma jiro.
Soo duubayeen
Waa lagu kala yaacmeen shacabkii iyo ciidamadii, dadka waa israaceen. Sababta meesha meel lagu haray qofka loogu tago nimanka way dilaya.
Bedelayaan.
Haa, toosaa magaalada loo faarujiyey. Marka waxaa la sheegay inay raashin baqaaro ku jiro iyo inay raranayaan la sheegay. Nimanka Shabaabka markay meelaha marka soo galaan waxay sameeyaan meelaha dukaamanka qaarna way gubaan, qaarkoodna waxa waaye way rartaan raashinka iyo wax meesha yaalo. Marka xaaladda hawladha ka jirto ciidamada dowladdana waa run, fashilka waxaa keenaya degmooyinkii muhiimka ahaa ee laga difaaci jiray, sida Moqokori oo kale waxay difaac u ahayd magaalada Maxaas. Moqokoriyaa laga soo baxay ka hor iyo Soomana laga soo baxay ka hor, Awooriyaa laga soo baxay. Marka beesha Xawaadlo la dhihi jiray ayaa dagaalka awood u leh oo meeshaan way iska celin kartaa. Ayadii naftikeeda dhulkeedii waa hadda waxaa la qabsanayo.
Aad weyn.
Dhulka Abgaalkan horaa loo soo qabsaday, Mursali diblokooda gacanooba ku jiraaba, Habar Gidirta qeybaa laga haystaa. Marka ciidamada meesha jooga markaad aragtid tiradooda iyo awoodooda iyo hagarta meesha iyo hubkay wataan isma laha.
Hubkay wataan isma
Meeshan waa la is hagranayaa, qorshooyin badan oo khiyaanaha socoto, qorshooyinkaas socdana waa mid aad u weyn. Hadda waxaan arkayay kuwa Shabaab oo soo qorayo, shabaabka taageersan oo Soomaali caadi ah oo Xashiq naceebkiisa u dhahayo waxaa lasoo qabsaday Maxaas, negistiga 13-ka maalmood soo socotana waa Beledweyne iyo Xamar uu soo qoraya ninkaas. Marka inuu nin Shabaab ahna laga yaabaa, laakiin Xasan Sheikha fashilmay inuu rabo Ku jiro, laakiin dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh ma ahin.
Nacaab Xasan Sheekh baa ku jira.
Haddii Xamar la qabsadana dowladnimo ma jirayso. Taasaa marka dadka ogeysiina Bidhano.
Duqa Xasan waa safray saaka isaga.
Xasan Sheekh warar iskhilaafsanaa kasoo baxay Bidhano. Waxaa la yidhi Addis Ababa 8 saac ka degay, inkastoo warbaahinta laga qariyey. Haddana waxaa la sheegay inuu Xasan Sheekh oo magaalada Addis Ababa tegey wada hadallo ula yeelan doona Abiy Axmed. Dadku way ku wararsan yihiin Xasan Sheekh inuu Jabuuti tago oo haddana maxaa la yidhaha Masar maalin dhowta tegey, hadda haddana Addis Ababa tegey. Dowlado isdiidan ayuu maalba
Dad isdiidan dab muxuu ahaa aan kala qaadin isku Way adag tahay.
aan kala qaadin. Ha, xitaa dowladda Soomaaliya iyo maxaa la yidhahda iyo nimanka xataa waa isku dhacsan yihiin oo meel xun isla gaareen.
Aad weyn.
Sababtoo Etoobiya hadda waxaa la yidhi badaha Soomaaliya ma imaan kartaan, dhoolatuska ma qayb geli kartaan, idinma ogolin maadaama aad haa.
Ha.
Marka Xasan Sheekh iyo waxaan isku fiicnayn ba Abiy Axmed.
Waa runta, way jirtaa.
Marka dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh waxaa waaye waa nin fikira ma ahin, la taliyaashiisa iyo waxaan go'aan kama qaatay, asagaa go'aanka iska qaato. Hadda marka waxaa leeyahay waxaaba dhici karta in Xasan Sheekh lagu dilo ama lagu duro ama dhibaato lagu geysto, inay sumeeyaan oo magaalada maxaa la yidhaha Addis Ababa ayaa dhici karto.
Inay sumeeyaanba.
Sababtoo hadda kor ku sigtay wiilal Soomaalida la dagaalamay oo macnaha indhaha shitay, Ismaaciil Cumar Geelle ka soo gaaray, gruubkii iyo ciidamadii la isku daray, waxbaa markaa halkaas ka fashilmay. Hadda naftigeedu waxaa waaye haddii uu isku sii dayo inuu meesha sii joogo dhibaato kala kulmi karaa. Abiy Axmed nin daahira ma ahin, Etoobiya dad daahirta ma ahin. Dhibaatada iyo maxaa la yidhahda waxay ka shaqeynayaan Soomaaliya. Hadda dagaalka Beled Xaawo ka shaqeeyo ka socda hadda ayaga lug ku leh. Marka xaaladda meesha ku dambeysa Bidhaan waa arki doonaa, laakiin arrin wanaagsan kama socdo Soomaaliya.
Aad way umahadsan tahay daawadayaal. Way xog insha Allah ka timaada dhankaas halkan baa ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga.